Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada lagu barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan baran doonaa sida loo raadiyo sawirada noocaana ama iconiska noocaana. Su-aalaha ugu badan oo maalmahan dambe la isoo weydiiya wuxuu yahay iconiskan ama sawiradan qaabka loo raadiyo, sababtoo ah inta badan hadda waxaad moodaa designyadii in hadda loo sii bedelayo in loo isticmaalo sawiro noocan oo kalea. Xataa social media haddaad gashid, shirkadaha waaweyn iyo wax dhan marka aad fiirisid, designya noocan oo kale hadda loo bedelayo. Wixii dhanna horta simple inay ahaadaan, hadda soo jiidasho ay ku yeelanayaan, oo qoraalkii iyo sawiradii iyo shapeskii iyo colorskii iyo wix inaan laga badinin oo uu noqdo shaygan wax iska simple ah. Designka kama hadli doonin maanta, keliya waxaan ka hadli doonaa wuxuu yahay sidee sawir noocan oo kale aan u raadsan kara. Weydiin marka aan soo gelino su-aalaha intiisii badan, haddaa dadna jawaabahay ku mashquulaan, dadna waxay ina weydiiyaan haddaa sawirka noocan oo kale iyo meesha laga helayo. Inta badan hadda ina weydiiyaan. Insha Allah maantaan hadda iskula arki doonaa. Wuuna iska fudud yahay, website aad wada taqaaniin waaye keliya, laakiin magac bixinta ama ereyga aad ku raadinaysa. Shay walbo hadda internetka ku jira Google-ka laga baartaa, taas hadda waan ka wada dharagsannahay oo aad iyo aad aan wada ognahay, laakiin wixii aan ku baari lahaynaa muhiima inaan ka seeno ama aan ognahay. Waxaan marka aad baaraysid, af Soomaali ma ku baaraysid, sidoo kale xataa English haddaad ku baaraysid, erey bixinuu leeyahay, erey bixintiisa inaad ku baartid waay. Hadda image cartoon iyo wixii haddaa qortid inuu kuusoo baxaya maaha. Ugu horeen horta waxaan tegi doonaa Google Kenyaan tegi doonaa, kadib waxaan kasii tegi doonaa website-ka caanka oo inta badan hadda all in one-ka ah oo wax walba aad rabtid aad ka helaysid oo Freepik ah. Freepikan click ku siin doonaa oo hadda Freepikan ka dhex raadsan doonaa. Website-kan waa all in one, wax walba aad ka helaysaa, vector hadduu yahay, image caadi hadduu yahay, AI hadda kusoo kordhiyeen. Sidoo kale icons aad ka helaysaa, videos aad ka helaysaa, PSD aad ka helaysaa, 3D. Horaan usoo sharxnay, intaasba ma rabni inaan maanta sheegno. Keliya characterka noocaas oo kale sida aad ku raadsan lahaa ayaan rabaa. Nimankan oo kale oo hadda designerska ah, ilaan anugu hadda waxa aan soo gudbin iyo weydiin inta badan waxaan isku weydiin waa hadda qolooyinka designerka ka marka laga reebo hadda shaqa iyo wixii ku saabsan. Kuwa designerka oo kale sideen ku raadiyaa? Waxaan dhihi doonaa graphic. Adiga qofka aad raadinaysid adaa og titlekiisii, hor titleka raaci caadi, graphic designer. Waxaad dhihi kartaa person 3D, sidaasaad raacin kartaa oo 3D ahaana lagugu soo saari doonaa, oo hadda qof graphic designer ah oo hadda ase icon camal ama 3D u samaysan oo hadda marka laba nooc ay kala yihiin. Midkan oo kale vector waaye, waad iska taqaanaa, hadda simple waaye, laakiin midkan PSD waaye, inaa ogaatid waaye. Kuwaan oo kale iyo midkan iyo PSD waaye, kanna vector waaye. Marka qaabka aad rabtid xataa adaa usii raadin karaa. Haddaa rabtid PSD, PSD ahaan iigu raadi aad dhihi kartaa. Vector haddaa rabtid, kuwaan oo kale kuusoo saari doona, vector ahaan kugu soo saaraa. Image caadi haddaa rabtidna photosa taaban doontaa oo sawiro bes uu kusoo bandhigi doonaa. Marka annaga hadda qaabkaana harta qaabka koowaad ah oo aad ku raadin kartid 3D-ga. Sidoo kale mar walba horta ereygan 3D laga maarmaan waaye, 3D laga maarmaan waaye. Waxaad dhihi kartaa graphic designer 3D character aad dhihi kartaa oo hadda waad ku raadin kartaa. Waxaadna ogaataa labada qaab hore aan kuugu soo sheegay oo midka person 3D iyo characterkan anigu kuma raadiyey. Qaab kaloo saddexaadaa jirto, iyadana waan isla fiirin doonaa hal mar. Midkan horta inoo soo baxo, waxaad moodaa internetka inuu culus yahay, xataa kii horen ilaa hadda qaybta hoose soo bixin, kanna pagekan uusanba ka gudbin. Marka hal mar bowsaan dhihi doonaa graphic design 3D character. Markaan qoray, isla sawiradii ii soo celiyey oo waa ujeedaa oo gabadhani waxaan usoo horumarinaa. Waa kana midkaan isticmaalay, waa kuwan. Wiilkan dhowr ka jeer isticmaalay, wiilkan uu ahaa oo hadda premium waa midkaan camal, laakiin waa taas inaa ogaatid waaye. Kuwa freega oo kale waa kana, midkaan iyo midkaan oo kale free waaye. Kuwa premiumka waxaa ku ogaanaysaa taaj oo gold ahaa madaxa ka saaran. Marka midkaan uu ahaa inta badan waa inaa aragteen aan filaa dhowr jeer oo kala duwan. Wiilkan waa kana, kan dhowr jeer kala duwan, macnaha halka mar markaad ku dhufatid dhowr sawir kala duwan oo isla qafkan camal ku saabsan uu kuusoo bandhiga. Marka midkaanaan inta badan isticmaalaa oo waa kana soo si kale iska fadhiyo, laakiin badanaa premium uu badan yahay. Okay, kan premiumka hadda aan ka tagno oo mid caadi kan oo u dambeeyo shalay aan isticmaalnay oo kale waa kana. Qaabkan u raadiyaan rabaa inaan hadda ku fahansiiyo. Markii shalay aan isticmaalay waa kana. Marka kan uu ahaa, way ka buuxaan, adiga inaad adiga baarbaartid iyo wixii aad ku baari lahayd. Kan oo kale waa hadda kii oo colorka CMYK iyo RGB farqiga udhexeeya idinkugu weydiina, asna premium waaye. Marka Intaad ka baarbaaran kartaa. Kanoo kale vector waa iska dhaafaysaa. Mar alla markaa ku dhufatid, fiiri, extensionkiisi PSD file waaye, oo kuwa sidaan oo kale oo shadowga iyo wax camal u eg, kuwa 3D ahaan u samaysano sida shadowga oo kale, inta badan Photoshop ay ku furmaayaan. Kuwa caadiga oo characterka ahna, character haddaa gelisid oo characterka ah, waxay kuugu furmi doonaan Illustrator. Marka intaad ka wada helaysaa qaabkan. Marka kan camala Illustrator ah vector waaye. Marka kuwaan oo kale waad iska dareemi kartaa vector waaye. Vectorka anigu waxaan ka jeclahay midka PSD ga, sababtoo ah vectorka saa ujeedid hadda waa wax iska si siman, wax siman oo kale waaye, laakiin 3D ga ase 3D ahaan wax soo taagtaagan oo kale waaye oo dhinacyaha kasoo taagtaagan. Marka saas darteeda kan PSD gaan isticmaalaa. Qualitygana hadda wax saas hadda uu is dhimaayo ma jirto. Marka qaabkaas waaye qaabka aniga aan ku raadiya. Marka hadda ku sheega oo aniga aan ku baarto 3D character, waa ku tusi 3D person ama marka shayga aad raadinaysa inaad sii raacisid, laakiin aniga waxaan ku raadiyaa render, 3D render ereygaasaan isticmaalaa. Koley character waa kana midkan oo kale, kii ugu horeeyo aan isticmaalnay waay. Characterka inuu roon yahay aa macquul ah, laakiin anigu ahaan render aan ku raadiyaa. Hataa isla kuwan oo kale uu soo saari doonaa oo waxyaala kuwan quseeya ama ku saabsan. Marka isla 3D gii luu soo saari doonaa. Weliba waxaan filaa 3D pure inuu soo saari doono. Marka adiga haddii rabtid vector ahaan inuu kugu soo saaro, vector aad ka dooran kartaa. PSD ahaan haddaa rabtid, PSD aad ka dooran kartaa. Image keliya haddaa rabtidna, hadda sawir ama photoska qaybtiisii aad tegi doontaa. Inta badan haddaan render qoro, haddaan character qoro, haddaan person qoro, isla sawiradan inuu soo celcelinayaad moodaa. Waa isla sax oo erey ahaana hadda isku mid ah, ama render isticmaal ama character isticmaal. Anigu waxaan ku fahansiinaya waxay tahay dhowrka qaab oo kala duwan aad ku raadin karto. Waa hadda isku qaab leh waay, erey ahaanay ku kala duwan yihiin, laakiin natiijadu waa hadda isku mid waaye. Marka sidaas hadda ku baarbaaran kartaa adiga mid alla midkaad u baahan tahay. Qaybta premiumka haddaa rabtid inaanba lagu tusinbo, ilaan haddii lagu tuso wixii ay kula qurux badnaadaanba premium lagu dhahaayo, waxaad taaban kartaa free le taaban kartaa keliya. Premiumka dhan wuu kaa saari doonaa, wixii free ee bis uu kusoo bandhigi doonaa. Macnaa tabartaa ku tasho waayo, oo hadda haddii aadan iibsan karin, marka wixii tabartaa oo markaas ah uu ku tusaa. Ilaan wax kaloo hadda qurux badan oo in lagu tutuso, lacagna lagugu sheegto, adigana aadan heli karin, waxaa ka ron marka horeba wixii free ah bes le isoo bandhig, iyagaan kala xulana inaad dhahdid. Hadda free besaa lagugu soo bandhigi doonaa, wax lacaga lagugu soo dhex qarinaayo ma jirto. Tusaaloo kale midkaan haddaan rabo, isla haddaan ku dhufto, si free aan ku helaa midkaan. Wax shaki hadda igama jiro, sababtoo ah filter qaybta freegan hadda taabtay, wax lacaga ay i weydiinayaan ma jirto. Marka qaabkaasaad ku raadsan kartaa. Downloadingkana waaba iska taqaanaaba, haddii uu free yahay waxaan caadiyaad u degsan kartaa, caadi u degsan kartaa. Haddii PSD file uu yahay, PSD ahaan hadda kuugu soo bixi doona. Haddii JPG sawir ahaan uu yahayna, sawir ahaan uu kuugu soo bixi doona. Hadduu vector yahayna, isagoo vector ahaan uu kusoo bixi doona. Editable waaye hadduu vector iyo PSD labadaas midkood uu kuugu soo dego, oo hadhow inta Photoshop ama Illustrator geysid, designka waa dul saaran kartaa, oo hadda editable waaye, file caadi waaye. Xoogo internetka inuu xun yahay aad moodaa. Qaybtan freegaan tagi doonaa oo downloadka marka aan rabo free download, downloadingkiiuu ii bilaabi doonaa. Marka qaabkaasaan hadda u raadsan karaa, aanan kusoo degsan karaa. Marka inay fahanteen aan rajeynaa. Dhowr jeerna inaad raadin jirtay macquul, oo hadda inta badan designyada oo social media aan ku aragno kuwaana hadda isugu soo aruurayaan. Marka annagana inaan update ahaana mar walbo oo sawiraanta caadiga oo background kale oo dadka caadiga inaan hadda kasii gudubno, oo mar walbana shayga aad raadinaysa waa ka horumarinaysaa. Sida caadiga ahaa shaygan marka aad raadinaysa caadiga magaciisa u qori doontaa, kadiba waxaa gadaal ka raacin doonta 3D render ama 3D character. Job interview oo kale, ilan mar oo aan idin weydiiyaa jirtay su-aal ahayd hadda shaqada ku saabsan, marna thumbnailka u isticmaalnay, marna si caadi idinkugu weydiiyey. Marka qaabkaana u raadinaysaa shayga aad raadinayso, markaas qoro, kadib hadda gadaal le 3D render ka raaci. Marka mar walbana ha ilaawin filterkan, sababtoo haddii adiga uusan premium ku ahayn, marka horeba filter iska saaro oo waxaad dhahdaa qaybta freega bes la isoo bandhig, sababtoo license ma haysatid adigoo waxan ma iibsanin. Marka waa kuwan iyagoo hadda iyagoo vector waaye. Kuwan vectorka waa la kala kasay 3D-ga. 3D aad u taagtaagan yahay, oo hadda koley inay fahmaysa in kale ma ogi. Kuwaan camal vector waaye, oo waa waxyaalaha vectorka oo kale waaye. 3D-ga sheeyada saan oo kale waaye, waa taagtaagan yahay. Marka Xogaha oo internetkiya sidaan iska ah, marka waa iska sugaynaa. Hadda waa kinaa, wuu inoo soo saaray, waa ujeedaan. Oo kan oo kale free waa isticmaali kartaa adigu wixii free bes hadda inoo soo saaray. Hadda haddii oo aan filterka ka qaadno kale, maxaa premiumka inoo soo saar markaan dhahno, hadda kuwo kala duwan uu inoo soo saari doonaa oo hadda qurux badan, premium iyo free ba isugu jiro. Waa ujeedaa, hadda qofkan oo kale free waaye, waa isticmaali kartaa. Labadan iswareysanayso kale, kuwaan inta badan vector waaye. Marka adiga vectorka waxaa ka ron kan 3D-ga caadiga oo PSD-ga. Kan oo kale vector waaye. Kan aan isticmaalay waa kana, asna premium waa ujeedaa, oo job interviewga ahaan uu isticmaalay midkaan uu ahaa. Marka qaabkaas ani u raadiyaa. Insha Allah shay walbo hadda markaas cusub oo hadda aad isoo weydiisaanna waa idinkaga jawaabi doonaa insha Allah. Mar walba update aan iska dhigi doonaa oo inaan is update gareyno oo meeshiinii aanan taagnaanin. Meeshii hadda 2004-tii, 2005-tii iyo hadda designka laga taagnaa maanta lama joogo. Iska badaa, waa fog tahay. 2020-kii meesha laga joogay hadda lama joogo. Xoogoo hadda dadka simplicityga iyo designka iska simpleka ah iyo wixii ay soo fahmayaan, aadna mar walba inuu base ku ahaadaa la rabaa design. Hadda sawir ka buuxiy, sawirka dhanba in laga gudbooyo aad ujeedaa, oo hadda 3D renderkan iyo waxyaala lamida leh hadda loo isticmaalo designkii. Bes icon yaroo ka turjumaya hadda shaqadaadiyaa muhiima, inta kale farsamadaadii ay ku xiran. Marka insha Allah muuqaal kale inoo wada ballana hadduu Ilaah yaraa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.